Noo tiirise u taagnay calankayaga, rabow tabantabiyo adigu noo taakule. Waxaa la tilmaansadaa tabaabushaha loo galaa, ayaamaha loo tiirshaa 18-ka May, ayaamaha loo tiirshaa 18-ka May. Allow noo tiirisaye u taagnay calankayaga, rabow tabantabiyo adigu noo taakule.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Maanta oo ay ku beegan tahay 18-kii May 2020-ka, waa sanad guuradii 29aad ee Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeedii. Insha Allahu waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaanba, gudayo dibadba, gaar ahaan shaqaalaweynaha dekedda oo aan u dirayo hambalyo farxadda sanad guurada 29aad, taasoo maanta oo kale aanu samayn jirnay dhoolatus aada u weyn aanu ka samayn jirnay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan ugu bishaareynayaa insha Allahu sanadkaa sanadkiisa ummadda Somaliland oo dhan bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab insha Allahu. Waxaan qof walba ku bogaadinayaa inuu gurigiisa iyo goobta uu joogo ka dabaaldego, inuu social mediahana ka dabaaldego, gurigiisana ka dabaaldego, inagoo ilaalinana isu soo baxa iyo isu soo dhowaadka. Intaa waxaan raacinaya fursaddan uga faa'iidaysanayaa xanuunka coronavirus oo iminka muddooyinkii dambe ee mashiinku yimi uu soo baxayay, tiradiisu ay kor u kacaysay. Waxaan u sheegayaa runtii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xanuunkan waa xanuun caadiya. Waxaan aada ugu fiirsaday inay dadku ka cabsi qabaan ama ay ka xishoonayaan coronavirus bay gu dhacay. Coronavirus waa duri sambabada ataagaya, maaha sida aidiska oo kale. Waxa weeye haddii aanad xumadda iska taskarin ood xanuunka iska baadhin, waxaad dib ugu geynaysaa dadka aada jeceshahay ee guryaha kuna nool, waalidka, caruurtaadii, ooryahaagii. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa runtii meelaha lagu bixiyo adeegyada caafimaad ee iyaga dadku u imanayaan ay odhanayaan xumad iga eeg ama irbad igu dhufo, inay u gudbiyaan dadka kuna taliyaan inay ay taska sameeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabow tabantabiyo adigu noo taakule. Waxaa la tilmaansadaa tabaabushaha